Weyn buu soo geliyey oo customize u baahan. Logo widthkeeda saa u yare yare ka ujeedaa, anaa widthka logo widthka ka yareynay. Marka ujeedaa ka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkeeni ahaa WordPresska. Waxaynu kasoo hadlnay saddex cashar oo hore. Waxaa sidii caadada ahayd inaanu sameyno waxa loo yaqaano inaanu soo kicino waxa loo yaqaano akoonkii, inaan soo kicino local host, aan dhahno local host, local host magacii kugu qornaa oo kale, local host waxa loo yaqaano slash wixii kugu qornaa hadba Usame. Aniga waxaa igu qornaa Usame, waxaa loo yaqaano IT oo kale. Enter baan siin doonaa ama waxaan raacin doonaa oo kale. Haddii slash baan dhihi karaa, haddii kalena waa optional, waa raacin kartaa. Waa sida waad kusoo kicinaysid wey qaabka marka u horeysa, inuu marka u horeysa kusoo kaco slash baa leedahay oo kale, ama minus oo kale, admin kuwa weliba gaabi oo kale, admin farta yare, admin intaasi. Marka haddaba waa inuu kugu soo baxa qaabka uu kugu soo baxaa. Marka waaya, waxaynu samayn doonaa marka inaynu soo gelino horta waxaa loo yaqaano themes, soo gelino pluginna, soo gelino waxaa loo yaqaano pagesna abuurno. Waayo, saddexdaas shaqo baynu qabanaynaa. Saddexdaas shaqo markaynu qabano, sidoo kale waxaynu sharaxnay waxa loo yaqaano shalay, waxaa loo yaqaano dhammaan buttonyadan mid walba waxa loo isticmaalo iyo waxa mid walba uu yahay oo u taagan yahay. Marka maanta waxaynu shaqada aynu qabanayno waxa weeyaan waa inaynu sameyno pluginna sameyno, waxaa kale loo yaqaano kale ah theme-na sameyno. So themeanka kuwa ugu caansan ee la isticmaalo iyo kuwa iyo pluginkaba waynu isla eegnaa. Marka waayahay, haddii aynu bilowno waxa loo yaqaano, waxaan ka bilaabanaa theme inaynu soo gelino. Themeka waxaan dhahnay meesha uu ku jiro waa appearance. Marka appearance themeka halkaas ku jira. Marka waaye, oo waxaa ku jira theme, waxaa ku jira waxa loo yaqaano appearance, customize ama editor oo kale. Waaye, themes baan leeyahay. Marka theme waa inaan soo gashanaa, theme macnaha qurux badan inaan soo gashanaa. Marka waaye, markan halka uu daaqada uu keeno, waxaad leedahay waxa loo yaqaano halkan ha iska searching garan, searching ha ku sameynin, laakiin waxaad tirahdaa add theme de, waxaa ku daraysaa waa theme weeye. Laakiin hadda halkan iskaga searching garaysid, ma wax saxa kuusoo bixi maayaan. Laakiin sida saxda ah waxaa la dhahaa add theme baa la dhahaa. Marka waaya, marka halkaad tiraahid add theme aad tiraahid, xabaar buu yara maqnaanayaa. Waxaan leenahay popular oo kale aan leenahay. Marka waaya, popularka kuwa ugu caansan oo kale waa kuwan oo kale. Kan oo kale waanu aragnay, ma anigi shalay aragnay. Marka inaga hal mid baan ka door, waa free weeye, laakiin badankoodu waa lacag. Marka badankoodu lacag bay u badan yihiin, laakiin themamka waxaa la yidhahdaa kuwa free ayaad, kuwa iyagoo lacag oo ka qurux badanna waad heli kartaa. Marka kuwa URL-ka laga soo rogto oo kale, waxaa la dhahaa mid laga soo rogto oo kale oo theme forest net aan dhahno oo kale. Marka theme forest net dot net markaad tirahdid oo kale, qaabkana kugu soo baxaya oo kuwa URL-ada aad ka heli kartid weeye. Themamka uguna fiican uguna tayada wanaagsan ilaa hadda kuwa laga isticmaalo weeyaan. Marka kaasoo kale waad ka tegi kartaa, laakiinse annaga mid free aan rabnaa, maadaama anaga aan website caadi aan sameynayno iska free ah. Ka isticmaalna inagu oo ugu caansan waxaa la yidhahdaa Astra ayaa la yidhahdaa, Astra ayaa la yidhahdaa. Halkan oo ka muuqanayo kaadi, laakiin haddii uu kaa maqan yahay, aniga halkan wuu ii yaala popular haddaan dhaho oo kale, waa kan halkan uu kusoo qoray. Laakiin adiga waxaad samaysaa Astra la yidhahdaa halka ku search haddii aad wadid noocan uu qoran yahay. Laakiin haddii aad wadid oo kale, waa inaad tirahdaa Astra oo kale, halka ku qortaa oo kale, ku searching garaysaa oo kale Astra. Marka haddii uu kaa maqan yahay oo kale, halkaa kaga halkaa ku searching garay oo kale Astra oo kale. Laakiin aniga halkan wuu ii yaalaa. Waxaan leeyahay marka install baan leeyahay. Marka sidii aanu shalay soo sharaxaynay, install baan leenahay. Markuu themekaasi uu ku yimaado ama xagga haddii aad xaggaa kasoo rogo, haddii kaga searching gare, ama halkan baa wax loo yaqaano waad samayn kartaa, preview oo kale waad dhigi kartaa, waa eegi kartaa. Marka hadda install bay ii waday aniga, installka ii sii wad. Okay.
Weli install buu wadaa. Kuwan waxaan waa kuwa aad dooran kartid, kuwan oo kale, Nevas oo kale, kuwa iyagana ugu wanaagsan oo kale, kan oo kale. Laakiin Astra maxaa ku dooratay? Astra waxaa ku dooranay xoogay pageskeeda oo kale baa yara dhumuc leh oo yara qurux badan, iyo wax kale loo yaqaana kale qaabka oo kale uu yaalo oo kale, layoutka oo kale maaragtay, ayaa iyaguna yara waxaysan, laakiin kuwa kale kaga duwan yihiin, waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin. Marka kan oo kale isna waa layout Astra oo kusoo xiga oo kale, qaabka isoo kale. Marka themeku muxuu yahay? Themeku waa sizekii weeye, website-kaaga weeye, waa meeshii uu ka bilaabanayay website-kaaga markaa weeye. Okay, themeka wuu iisoo gal. Marka activate baan leenahay, marka wuu ii shaqeynayaa. Marka hadda activate baan leenahay, wakaasa. Hadda wuu si wacan buu u shaqeynaya. Haddaan rabo inaan wax ka hagaajiyo oo kale, customize baan leeyahay marka haddaba. Laakiin how suu kugu shaqeynaya waa halkaasaan kasoo eegaynaa. Okaadi, hal mar customize marka hore ku dhuftay. Okaadi, waaye wuxuu ku theme wakaasa qaabkaas kugu soo baxayaa. Welcome magacaas magacii aynu ku qornay maalinkii u horreysay, welcome summit, maalinkaan soo sameynay baalka. Themeka halkan waxaa ka bedeli kartaa customize. Waan kuu sheegay customize waa horaan waan soo sharaxnay. Marka ha ilaawin ayadana. Marka haddii aan rabno inaan wax ka bedelno waxa loo yaqaano globalka oo kale, colorska oo kale, containers oo kale, dhammaantood. Laakiin soo ka bedelna headerka oo kale, headerka oo kale dhinac ka bedelno oo kale, xaggana tagnaa. Marka tusaale ahaan waxaa loo yaqaanay kale ah waa kuwan headerska, waa kuwan waxaa loo yaqaanay kale ah logada oo kale. Okay, select logo, haddaan logo soo gashano oo kale, kasoo qaad oo kale, halkan logo kasoo qaad, upload file, select, halkan logo kasoo qaad, logodan soo gelinaa oo kale. Waxaan tegaynaa downloadka ku jirtaa, halkan kasoo eeg, logo ka eeg. Kaadi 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 kaadi, L L taabo, saa taabo, L L L L L L L, logo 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 kuma jirto. Downloadka logo kuma jirto, maxaa dhacay? Okay, ku jirta, halkan kasoo eegana, kasoo fiirina. Okaadi. Okay, waa taas logoda taas, laakiin magac kale ku qoran. Waxaa laga yaabaa magaca ka bedelanaa, magaca rename logo. Okay, si igu soo baxdaan rabaan gorto. Okay, hal mar ka noqo, select dhe, halkan gal. Okay, hadda L taabo. Marka hadaba L waa inay soo wada jeedaa. Open baan leeyahay, anigaa soo geliyey. Halkan waa upload file, waa aniga kuu sheegay. Media library waa aniga kuu sheegay. Library horta maxaa taqaanaa? Ereyga library waa meel macnaha wax lagu kaydinayo, matxaf oo kale, soo ma? Marka halkan meesha hadda anigu logoda waxaan ka doonay, waxaan ka doonay upload file baan soo ma? Laakiin xagee hadda la soo geliyey? Library, media library. Marka haddii aan u baahdo wax kale, media librarygaasi ii oolaya. Marka doonan maayo waxaa loo yaqaano logo dambe doonan maayo, halkaas ii oolaysaa. Marka waayahay, logodii waan soo gashtay, tabtigaasaan ka dhigay, waxba caption waxba ku dari maayo. Waxaan leeyahay waxaa loo yaqaano crop image buu kuleeyahay, ku samee ama skip cropination, waxba ku samee, ku samayn kartaa. Xaggan kasoo durki, xaggan kasoo durki, xaggan kasoo durki. Okay, logodii YouTube-ka. Marka haddaba, okay, waxaan leeyahay marka crop image baan leeyahay, saas crop image igu yahay. Okay, logo hadda waa la wixii weli wuu wadaa. Kaadi. Okay, skip baan dhahay. Okay, logadiina waa la soo geliyey. Marka iyadoo weliba weyn baa la soo geliyey oo u baahan waxa loo yaqaano, iyadoo weyn la soo geliyey oo customize u baahan. Logo widthkeeda saa u yare yare ka ujeedaa, anaa widthka logo widthka ka yareynay. Marka ujeedaa, waka magaciina waa kaas waaye. Waxaan ku sameynaynaa waxa loo yaqaano waa themekii wey, themekii Astra aan soo gashanay. Waxaan rabnaa waxaan inaan iska bedelno. Marka waxaan leenahay waxaan meesha ku qoran copyrightka balaa balaa, waxaan ka bedel meeshaan leenahay, ka bedel waxaas. Waxaan leenahay waxaas waa laga bedelayaa, ka bedel waxaas meesha qoraalka textkaas oo kale. Waxaad tegeysaa marka, waxaan tegaynaa marka, okay, middle. Okay, aniga ka bedelnay. Waxaan tagnay waxaa loo yaqaano, waxaan tegaynaa marka calaamadda tan waa tan, waa in baalka un framekan layoutka qaabkan uu yaalo in wax laga bedelo. Marka annaga taas ma rabno, laakiin waxaan rabnaa qoraalka in wax ka bedelno, soo ma? Qoraalka maadaama waxaan rabnaa wax ka bedelno, inaan tan ku dhufanaa. Marka fulaar kaaga soo baxaysa ayaa ku dhufataa. Marka waaye dhamaantii waa iska bedelna. Waxaan leenahay waxa loo yaqaano, waxaa sameysaa, waxaa la dhahay welcome, waxaa tirahdaa welcome, waxaa loo yaqaano Same IT, waxaa loo yaqaano laba dhibcood iska sii, waxaa loo yaqaano halkan sidoo kale halkan waxaa ku diyaara website caalami ah 2026. Okay, qaabkaasaan leenahay. Marka haddaba marka intaa dhamaysid, waxaan leenahay marka intaa dhamaysid copyright waxba intaa raaci maayo, mobile waxaas ka sheekeynaya. Publish baan leeyahay in halkaa iga saaro, halkaa iga saaro wixii aan ka bedelnay. Okay, qaabkaas markaan sameyno, waxaa loo yaqaanay kale ah halkan organize. Shalay baan kasoo hadlay, ma jeedaa? Shalay organize waa in laga dhigo part sections, waa in laga dhigo bahalka oo qaybo qaybo laga dhigo. Marka halkan welcome Carwo Huda anigi shalay ku qoranay, waxyaalahan ku qornay. Marka waaye organize waa maalin shalay soo qoray. Marka okay, haddaan sawir u baahanahay kale wax kasoo qaad, media kasoo qaadanaya, waan soo gelinayaa. Okay, waxaas dhan aniga ma baahni. Marka halkan iga soo xiraysaa. Marka waaye qaabkaas ay iga soo xiraysaa. Halka haddaba waxa loo yaqaano themeka waa ii soo galay. Waxaan rabnaa camu inaan soo gelin intaan pageska intaan soo gelin. Haddeer kan bahalkan wuxuu wataa menu, isagaa wataa theme, waxyaalaha isagaa wataa, dhammaantood isagaa wataa. Okay, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Astarihii wuu soo galay. Astar waxa uu ahaa waa themekii de. Plugin baan soo gelinaya, plugin ordayaan soo gelinaya oo leh waxaa loo yaqaano saa u duulaya. Waayahay, pluginkan soo gelinaya muxuu noqon doonaa? Allahu mustacaan calaa maa tasifuun. Pluginkan soo gelinaya wuxuu noqon doonaa mid waxa loo yaqaano yidhahdo Classic Editor la yidhahdo, kaasaa ugu baxsan, Classic Editor baa yidhahdaa. Laakiin kuwa ku jira, kuwan iga cun, kuwan delete, kuwan cun, kuwan maaragtay aakhira u dir, kuwan delete, c halkan delete ama activate kule soo kicinaysaa. Halkan shalay maynay gelin, laakiinse hadda waa aragna, waa arka markaan wax delete wey. Marka wax delete ma update baan kugu sameeya. Update aan halkan shalay kaga hadlay kaas ma jeedaa? Halkan waan kaga hadlaya, meelaha waan dashboard waan kaga hadlayay. Way delete waa jeedaa. Marka delete waan leenahay, activate buu kuleeyahay, kusoo kiciya, deactivate buu kuleeyahay haddana. Marka delete baan leenahay, mar rabnaa leenahay Cabdu. Way waa inuu apply baan leeyahay. Marka haddaba dhammaantiin Allahu mustacaan calaa ma tasifun. Waxaa leedahay classic, halkaas leedahay add plugin baan leenahay sheikhow. Classic Editor baan leeyahay, classic bal editor oo laga yaabo inaan soo gelina. Marka way classic editor baan ku qornaa halkan. Classic waxaan leeyahay, classic waxaan leeyahay, classic editor inuu soo booda. Marka haddaba Allahu mustacaan calaa ma tasifuun, soo booda kana rabna. Marka annaga kuwo kalena way jiraan, URL kalena oo laga soo rogtona waan garanayna, laakiinse videoga anaga dheeraanay ma rabno, laakiinse maalmaha kale kuwa ka sheekeysan doonaaye. Soo fiiri classic editor kan ayaa free. Waxaan kale waa iska kana ugu yara baxsan. Waayo kana la isticmaalaa. Install baan leenahay. Allahu mustacaan calaa ma tasifuun. Markuu soo dego waan sugaynaa kaadi. Waaya markaasaan page sameynaa, pages laga yaabay qurux badan baanu samaysan doonaa. Waaya activate baa siinaysaa. Marka hadda uu soo degay, noo soo degay, activate baa siin doontaa. Allahu mustacaan calaa tasifuun. Waaya ka soo degay, qaabkaas usoo dego, ka halkaa kugu qoray. Waaya markuu soo dego haddaba waxaan bal paste baan leeyahay. Waa marka wax ku qoray baalkan eegaynaa. Marka logodii waa tan soo gelinay. Markii waxa meesha ku qornay waa tan, waxa loo yaqaan welcome waan lahayn Usaame. Waaye waanay ku qoran waxa loo yaqaanay kale ah categorieska aan siinay oo kale, kuwii markii hore dhowr qaybood aan kala siinay. Marka weli shaqadu ma waxaysa, laakiin waxaan rabnaa inaan page soo gelino. Marka pageska soo gelina, kaalay pages baan soo gelinaa. Shaqada maalinba in baynu qabanaa. Waaye add page baan ka tegaya. Marka haddaba add page baan leeyahay. Marka haddaba waaya wakaa kana ugu qurux badan. Haddii kale saan iguma soo baxayn Elementor wax loo yaqaano, waxaa loo yaqaanay sheeg pluginko. Waayahay, waxaan leenahay home baan leenahay. Marka home page baan leenahay, home meeshii bal dadku kas wax ka arki lahaayeen. Waxaan leeyahay publish baan leeyahay. Marka itaa baan leeyahay. Marka publish ayaan ku waxeeyey. Wuxuu ku leeyahay move trash update, waxaas ka sheekeynayaa. Okay, halkaas homekii mid kale aan soo gelina. Marka view page buu kuleeyahay, update oo kale uu kuleeyahay. Soo fir update page kaa ku dhaca oo kale oo ka home ma jeedaa? Homeku kii koowaad uu noqday ka halka kugu qoray, laakiin kan inaan meesha ka saarna weeye. Waayo inagu celi, edit page dheh.
Waayo haddii okay, taas hadhow aan imaado. Mid kale aan ku darana marka, mid kale aan ku darnaa, waxaan ku darnaa leenahay kasoo qaado kale home, about ku dar sheekh, about ku dar about aboutna waa kugu darnay. Waaye waxaan leenahay publish baan leenahay. Haddana waa kii labaad. Mid saddexaad ku dar sheekh. Waayahay, mid saddexaad ku dar. Waxaan ku daranaa kasoo qaado kale contact, meesha dadku naga soo xiriiri lahaayeen oo kale, contact us baan leenahay oo kale. Kasoo qaado kale waxaan leenahay publish baan leenahay ayadana. Waayahay, waxaan kaloo ku daranaa mid kale ku dar, mid kale ku dar. Waxaan kaloo ku daray kasoo qaado kale, waxaan ku daray home iyo about, our ku dar, our xataa our service leh, service, our service. Waaya, iyana waxaa leedahay publish. Waaya, intaasba waa soo eegaynaa. Marka haddaba haddii waa inuu homeka usoo horeeyaa, haddii homeku front page waa inuu noqdaa homeku, oo dee marka page aad gelaysid waa inuu homeka uu noqdaa ka ugu horeeya uu noqdaa. Waayahay, about, contacts, home oo jeeda. Marka dhammaantood waa kuwa. Haddii aad rabtid halkan tegi, halkan aan kasoo eegaynaa. Waxaan leenahay in homeku uu noqdo waxa loo yaqaano ka koowaad mar walba soo noqdo. Si laba meelood laga soo eegaa, settingka iyo waxaa loo yaqaanay kale ah meesha kale customize waa laga habeeyaa. Headingka oo shalay aan sharaxayno aan iyana aan kala dhignay baynu tegnaa. Marka hadda soo fiir, wuxuu ku your home page display, macnaha in waxa shaashada keliya kasoo muuqanaya waxa waa inuu noqdaa waxa loo yaqaano, waxa loo yaqaano your last post, ka u dambeeya ee macnaha la daawacay, marka ka u dambeeya macnaha lasoo post geliyey. Marka waxaan leenahay halkan leeyahay static baan leenahay, page waan doorananaa waxa loo yaqaano. Hadda waxaa dooran baan filayaa waa kii meesha ku qornaaye our service, laakiin hadda waxaan leeyahay home baan leeyahay. Post page ka u dambeeyana waxaan leeyahay ayadana kasoo qaado kale meesha post uu tagay oo kale kasoo qaado kale xataa our service ayaa iskaga yeedaa. Waxaan leeyahay waxaa loo yaqaano save change baan leeyahay. Marka waaya, marka qaabka aan dhahno halkan oo kale toban page oo iska caadi oo kale waan shalay soo sharaxay oo kale. Waaya, waxaan leenahay first oo kale kasoo qaado kale ujeedaa meesha marka hore maxaa ku qornaa? Waa inuu homeka uu ahaadaa oo qofku marka uu soo galo pageka waa inuu home uu u muuqdaa oo kale, oo homeka uu ugu horeeyaa marka oo kale. Taasaan ka hadlaynaa marka weye, oo markaad dee page soo gashin waxa pageka aad soo dhigtay waa inuu noqdaa homeka. Hadda waxaa ujeedaa pagekayga qalfoofta baa ii dhisan, wax kale igama dhinna, oo waxaa loo yaqaan logodii waan haystaa, magacii pagekii waan haystaa, qoraaladii waxyaalihii kale ii dhiman. Waayo qoraalada waxyaala kuu saamaxaya, kuu fududeynaya jira. Fiidiyoga xiga baynu ku sharaxi doonaa waxaa loo yaqaano qeybaha kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.